Kulankani oo warbaahintu ka ahayd dibajoog, islamarkaana madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ku wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda Dr Maxamed Biixi Yunis, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedooyinka uu xambaarsanaa iyo qodobadii laysla qaatay wasiirka arrimaha dibadda Mudane Dr Maxamed Biixi Yunis.
Mar labaad waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo waftigan inooga yimid IGAD. Horena waan ugu sheegay, ugu iclaaminay jaraa'idka iyo miidiyaha. Maanta wuxuu la kulmay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka siduu ugu warramo safarkii halkan ugu yimid, isagoo ama baxay Sheekh iyo Berbera oo soo arkay iskuulka ay IGAD lacagta siiso. Wasaare fara badanna la kulmay. Marka mar labaad waxaan u mahadnaqayaa safiirka Ambassador Maxamed Afey oo ah envoyga u qaabilsan IGAD Somaliland iyo Soomaaliya iyo regionka IGAD. Saa ula socotaan, mashaariic badan bay aynu kala ka wada shaqaysanaa. Safarkani wuxuu ahaa iska fact finding, inay eegaan waxa jira oo assessment ay ku sameeyaan iyo sidii aanu maaragtay u kobcin lahayn cilaaqaadka ka dhexeeya Somaliland iyo IGAD. IGAD waanu soo dhaweyneynaa, aad baan mar labaad ugu mahadnaqaynaa waxtarkooda. Waxaanu jecelnahay inaanu waxtarkaas sii badino. Safiirku wuxuu la kulmay wasaarado fara badan oo cilaaqaad ka dhexeeyo.